Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulada deegaanada Jasiira, Lafoole, Mareerey, maamulka degmada Afgooye, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ayaa lagu soo dhoweynayey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka degmada Afgooye, Mahdi Axmed Xasan. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maaliyadda deegaanada Jasiira iyo Lafoole, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada iyo wasiir Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed. Ugu horreynna waxaa goobta hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulanka goobjooga ka ahaa, waxaana hadalka furay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda maamulka deegaanka Jasiira, Xuseen Jilcow Maxmuud.
Runtii guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowow ayaan ku leenahay. Waxaa timid meel aadan ku cusbayn oo lagaa yaqaano. Waxaa timid bulsho aad hore ugu soo shaqaysay. Hawshii aad bulshada u hay jirtay inaad halkeedii kasii wado. Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo kuu magacowday degmada gudoomiye ku-xigeenka amniga. Runtii waa qof ku habboon. Waxaan ognahay inay qarsoonayn wixii Mahdi soo qabtay.
Degmada amniga, Mudane Mahdi, waxaa leenahay Mudane Mahdi, degmada waa degmadaadi, waa degmaha hore aad xil uga soo qabatay, waa mar labaad degma aad ku soo laabanaysid, ku soo dhawaaw. Waxaan rajaynaynaa, gadoomiye, inaad degmada wax badan aad ka bedeli doontid. Dadka deegaanka iyo dadka degmada ku noolna waxaan rabnaa sida dowladnimada iyo wanaagga iyo in lagu wada shaqeeyo.
Haddaan nahay odayaasha deegaanka Afgooye, annanka waxaan wadano waxa waaye waa ninna ma raacnin, ninna ma keenin. Waxaan rabnaa nabad wax ku shaqeeyo oo caam ah oo Soomaaliyeed. Nabadda Soomaaliya inta ka shaqaysa waa raacsanaa oo nabad ka shaqeeyso.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Afgooye, Mahdi Axmed Xasan, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta loogu sameeyey degmada, isagoona sheegay in uu ka shaqayn doono horumarinta amniga degmadan.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta ay samayseen. Waxaan idinka ballan qaaday shaqada la ii magacaabay inaan sida aa idinka jeceshihiin iyo si kasii wanaagsan iyo sida waajibka yahay inaan u qabto. Waxyaabo badan oo insha Allah oo dadka telefoonada waa telefishinada waa ka hadlaan, laakiin muuqaal ahaan waxaa la rabaa qof walba waxqabadkiisa in la arko. Aniga muuqaal waxqabad dhab ahaan hadalkayga uu noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshay nala gaartaba Ilaahana hanala garab galo. Ilaahan waxaan weydiisanaynaa caafimaad iyo inuu nala garab galo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ee noo soo magacaabay xilkan. Waxaa kaloo mahad gaara aan usii celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo asagana gartay inaan ka soo bixi karo shaqadan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiir Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, waxa uuna ugu horreyn u hambaliyeeyey soona dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga maamulka degmada Afgooye, Mahdi Axmed Xasan, isagoona sidoo kale ku ammaanay doorka uu ku lahaa dib u xoreynta degmadan.
Runtii waxaa lagu farxa ah in wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed uu u garto inuu mar kale, muxuu ahaa, Mahdi hogaamiyo bulshadan. Dadka ma rabno, aniga uma istaagsan inaan, muxuu ahaa, nin iska hadla u jawaabo, laakiin waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheegno in Mahdi uu, muxuu ahaa, degmadan hore usoo maamuli jiray, dhowr san usoo maamuli jiray, yahayna cid ninkii qabtay degmadanoo Shabaab haysto maamul ahaan ugu magacawnaa, muxuu ahaa, Shabaab ninkii ka saar u ahaa, soona maamulay dhowr iyo toban sano ka badan maamulka degmadan, xilal badan ka soo hayay. Maanta marka cidda dhehaysa Mahdi xaq uma lahan, cidda xaqa u leh ma naqaan anaga ciddeeta, ma cid, muxuu ahaa, tagsiyo dibadda kuwada jirtaa mase cid xaq u leh ma naqaan cidda tahay. Dadka dalkan waxaa iskale dadka u dhintaa iskale, dadka u soo jihaada xaq u leh. Kadibna dabcan ma dhici doonto inay maamulaan dad aanan soo jihaadin kana qayb qaadanin nabadgelyada deegaanada aan ka qayb qaadan, in xil dambe loo dhiibo ma dhici doonto. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa in, muxuu ahaa, dalkeena nabad nooga dhigo, la gaarsiiyo dadku inay is doortaan si loo doorto dadkii mudnaa ee bulshada u doorato. Marka bulshada deegaankana u mahad celinaynaa. Mahdi waxaa leenahay u duceeya, uu cusub yahay, lana shaqeeya, garabkiisana taagannahay.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Afgooye.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, Kadibna confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.